Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu markaas ka saacidi doonaa. Kani waa muuqaalka 16aad ee muuqaalada taxanaha ah ee maadada chemistryga fasalka form fourka aan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan iyo guud ahaan ardayda jaamacadaha dhigatay inay rabaan qaybtan inay markaasi iska dhisaan. Waxaa xusid mudan xataa dadka u baahan qaybtan oo qaybaha kala duwan ah laftirkoodii muuqaalkana wax badan ayuu markaasi ka saacidi doonaa, ama taxanaha muuqaalkana wax badan ayuu markaasi ka saacidi doonaa. So marka qaybtan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waxa la yidhahdo phenols. Phenols ayaa markaas ku qaadaa dhigi doonaa. Horey waxaan usoo qaadanay waxa la yidhahdo alcohols. Waxaan soo sheegnay chapterkan inaan uga hadlayno saddex shay: alcohols, phenols iyo sidoo kale ethers. So marka alcoholkan soo qaadanay, alcoholka waxaan soo sheegnay inuu yahay organic compound, inuu yahay isku dhis carbon iyo hydrogen laga helo, kaasoo carbon iyo hydrogentaas waxaa dheeri u ah waxa loo yaqaano hydroxide ama OH ayaa markaasi ziyaado u ah. Qaabkaas oo kale markuu yahay waxaan leenahay waa alcohol ay markaas leenahay. Wuxuu leeyahay general formula sidaan soo sheegnay oo R OH. R waxaan sheegnay inay u taagan tahay alkyl group, OH na waa functional groupka alcoholka markaas uu leeyahay. Waa soo kala qaybinay, waxaan u qaybinay leeyahay afar qaybood: monohydric, dihydric, trihydric iyo polyhydric. Yani waxaan ka fiirinay tirada hydroxylka markaasi ku dhegan. Monohydrica isaga ayaa waxaan usii qaybinay saddex qaybood: primary alcohol, secondary iyo tertiary. Primaryga waxaan dhahnay waa marka kaarboonka koowaad uu ku dhegan yahay hal hydroxide. Marka kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay laba hydroxide waxaan sheegnay inuu yahay secondary. Marka kaarboonka saddexaad ama kaarboonka, yani waxa weye saddexaad ama kaarboonka markaasi hydroxideka uu ku dhegan yahay saddex kaarboon kale markay ku xidhan yihiinna waxaan leenahay waa tertiary. Waa soo magacawnay, waxaan u magacawnay laba qaabood. Qaab waxaa la yidhahdaa common system, qaab waxaa loo yaqaanaa IUPAC. Qaabka commonka waxaan dhahnay alkylka ama R ayaa markaasi la magacaabaa, kadibna alcohol ayaa markaasi gadaal laga raaciya. Ama laakiin IUPAC waxaan dhahnay dhowr qaab ama dhowr step ayaa markaasi loo maraa oo kuwii hore ayuu markaasi aad ugu dhow yahay. OH ayaa markaasi ku jirta oo lagu yaqaana, qaybta dambe waxaa lagu bedelaa OL, ol ayaa markaas lagu bedelaa. Methane oo kale markay ahayd methanol oo kale markaas noqonaysa. Isomerismska waan kasoo sheekeynay, saddex qaab ayaa markaas loo qori karaa. Waxaa la yidhahdaa chain isomerism, position isomerism iyo functional isomerism. Waxaan sheegnay in saddex reaction uu mari karo alcoholka. Reactionka koowaad combustion ayaan dhahnay, reactionka labaad markaasi oxidation ayuu ahaa, halka reactionka saddexaadna markaasi uu ahaa waxa la yidhahdo maxay? Dehydration. So marka qaybtan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa phenols. Phenoliska marka ayaga marka hore aan qeexno. Phenols marka waxaan leenahay waa horta asal ahaan waa organic compounds waaye, waa organic compounds, waa isku dhisyo asal ahaan organic ah waaye, kuwaasoo contain ka kooban maxay? OH ayaa waxa waaye R directly hydroxyl group ayaa waxay toos ugu dabaran tahay, bounded to, waxay ku dabaran tahay maxay? Waxa la yidhaahdo aryl ama benzene benzene structure. Structureka benzene marka hydroxyl uu ku dabaran yahay waxaan leenahay waa organic, waxaan leenahay waa phenols. Marka qaacido guud ayuu markaasi leeyahay markaan ka hadlayno waxa la yidhahdo phenoliska. Kan waxa waaye waa definitionka waaye. General formulada ama qaacidada guud ee phenoliska ay leeyihiin waxa waaye waa aryl group oo ku xidhan OH. So marka aryl ama AR waxay u taagan tahay waa aryl group waaye. Aryl group, aryl groupne macnaheedu waxa waaye benzene, structureka benzene waaye oo hexagonka markaasi ah. Haddii markaasi aan soo qaadano examples, haddii markaasi aan soo qaadano tusaale, kan waxa waaye waa aryl groupkii waaye. Haddii markaasi aad eegto aryl groupkii waa kana, benzene structure waaye. Inta ayaa waxaa kaga dhigan tusaale hydroxide. So marka kan oo kale waxaan markaasi leenahay waa phenols waaye, sababtoo ah waa structureka benzene ayaa waxaa ku dhegan hydroxide ayaa markaasi ku dhegan. So marka exampleskii markaasi midkan ayaa markaasi ila tusayo. Markaan ka hadlayno phenoliska waa la qeybiyaa, waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo maxay? Saddex qaybood ayaa markaasi loo qeybiyaa markaan ka hadlayno waxa waaye phenoliska. Saddexda qaybood ee loo qeybiyo ama classificationkooda haddii markaasi halkan aan ku qorno, waxaan leenahay classification ama abla ablaynta saddexaan u qeybinaynaa. Waxaan leenahay monohydric phenol. Monohydric waa marka hal hydroxyl keliya uu ka kooban yahay. Sidoo kale dihydric waa marka laba hydroxyl uu markaasi leeyahay. Kan oo kale waxaan leenahay waa dihydric. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa trihydric.
Trihydric waa marka saddex hydroxyl markaas uu leeyahay, sida kan oo kale waxaan leenahay monohydric, dihydric iyo trihydric ayaa markaa la yihahdaa. So waxa waaye qeybtan waxaan si guud ahaan uga hadalnay waxa uu yahay, qaacidada guud uu leeyahay, tusaale iyo sidoo kale classificationkiisa ama abla ablaynta waxa la yidhahdo maxay phenols. So marka phenoliska marka la magacaabayo si la mid ah sidii kuwii hore oo kale ama alcoholka oo kale ayaa markaasi loo magacaaba, common ahaan iyo sidoo kale IUPAC ahaan. So marka magacaabidiisa aan aadno, waxaan leenahay nomenclature of phenols iyo markana aadayna nomenclature of phenols. Phenoliska qaabka markaasi loo magacaabo, phenoliska laba qaab ayaa markaasi loo magacaabo. Habka koowaad waxaa la yidhahdaa waa ii sheeg maxay common system, waa taqaanaa common system iyo sidoo kale wuxuu leeyahay IUPAC system iyo markaasi leeyahay, oo labadaas qaab ayaa markaasi loo magacaabi karaa. Marka commonka asal ahaan magacyo ayuu markaasi leeyahay oo sidii markaasi hore ah, oo yani waxa waaye magacyo gaar ah ayuu markaasi leeyahay oo isaga uu yeelanayo. Marka ama IUPAC-ga markaan ka hadlayno, IUPAC-gan sii aadayna, IUPAC-ga markaan ka hadlayno ama habka IUPAC-ga ah, IUPAC systemka isaguna waxa waaye kii hore oo kale waaye. Marka examples keliya ayaa markaasi toos u aadayna. Commonka waa naqaanaa kii hore waaye, laakiin waxaan dul istaagi doonaa IUPAC systemka ayaan aad u dul istaagi doonaa. Tusaale haddii markaasi aan soo qaadano qaybtan waxaa la yidhahdaa waa aryl group waaye. Meeshan waxaa kaga dhegan waa hydroxide. Tusaale inta waxaa kaga dhegan methyl, inta waxaa kaga dhegan tusaale ethyl, inta waxaa kaga dhegan tusaale bromine ayaa markaas kaga dhegan. So marka kan oo kale magacaabo ayaa markaas lagu dhahay. So marka waad magacaabaysaa adigoo u fiirinaya alphabetically. Maxaa horeeyo? Kaarboonka koowaad mar walbo kan ayaad ka dhiganaysaa. Kan waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayuu markaas noqonaa. So marka waxaad leedahay kaarboonka koowaad waxaa ku dhegan ama kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl, kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan ethyl, kaarboonka afraad waxaa ku dhegan bromine. So marka B, B, E iyo M ay markaas kala yihiin alphabetically ahaan markaas u fiiri. So marka aan magacaawno midkan bromo ayaa markaas ka bilaabanaya. Bromo wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka afraad, sida daraaddeed waxaan leenahay 4 bromo, 4 bromo. Kaarboonka waxaa ku xigo ethyl ayaa markaas ku xigto. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan ethyl. Okay, kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl, 2 methyl, 2 methyl. Kadibna waxaa u dambeeya maxay? Phenol, 2 methyl phenol, 2 methyl phenol. Phenol waxa waaye inta soo hartay oo aryl group marka hydroxide uu ku dhegan yahay, weliba kaarboonka kuwaad uu kaga dhegan yahay, waxaa la yaqaanaa maxay? Phenol ee marka la yidhahdaa. Example kale haddii markaasi aan soo qaadano, okay, inta tusaale waxaa kaga dhegan OH, inta waxaa kaga dhegan bromine, inta waxaa kaga dhegan chlorine, inta waxaa kaga dhegan methyl, inta waxaa kaga dhegan methyl kale, intana waxaa kaga dhegan ethyl tusaale, intana waxaa kaga dhegan ethyl. So marka aan eegno hadda dhammaan waa markaasi u dhamaystiray. Aan magacaano marka waxaan ku horumarinaa bromo. Sidaa daraaddeed marka kaarboonka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, inta wax ka badan yani waxa waaye kuma dhegi karto. Sidaa daraaddeed marka kan labaad waxaa ku dhegan bromo, two waxaan leenahay bromo, A B C waxaa ku xigo A B C, C ayaa markaas ku xigto oo chloro ah, 3 chloro. Okay, maxaa ku xigo? A B C D E ayaa ku xigto, ethyl waxay ku dhigan tahay kaarboonka lixaad, waxaa leenahay 6 chloro, oh ethyl 6 ethyl, 6 ethyl. Okay, methyl ayaa markaasi hartay. Methyl waxay ku dhigan tahay kaarboonka afraad iyo kaarboonka shanaad. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay 4,5 dimethyl. Maxaa haray marka? Phenolka haray, waxaan leenahay phenol. Inta kale oo dhan marka la magacaabay waxaa soo haray aryl groupka iyo sidoo kale maxay hydroxide-ka ayaa markaasi soo hartay. So marka magacaabidda waxaan filaya in Si fiican markaasi loo fahmay. IUPAC-ga inta badan IUPAC-ga keliya ayaa markaasi la isticmaala marka markaasi la magacaabayo phenoliska. So aan sii socono. Ugu dambeyn marka waxaan aadaynaa waxa la yidhahdo reactionska ama falgalada ay mari karaan phenols. So marka waxaan leenahay reactions of phenols, falgalada ay mari karaan ee phenoliska. Markaan ka hadlayno phenoliska, waxay mari karaan laba falgal oo waaweyn. Falgalka koowaad waxaa la yidhahdaa halogenation. Halogenation marka maxaa waaye? Halogenation waxa waaye waa addition of halogens. Waxaa lagu daraa halogena lagu daraa waay. Yani falgalada ay mari karaan kow waa addition of halogen. Halogens bromine lagu dari karaa. Marka waxa waaye waxay soo saarayaan marka halogens markaasi lagu daro, yani waxa waaye ayaga iyo sidoo kale acid ayay markaasi soo saarayaan marka halogenation markaas lagu sameeyo. Nooca kale ee falgalka labaad waxaa loo yaqaanaa nitration. Nitration, yani nitrate ayaa markaas lagu daraa. Markii nitrate markaas lagu daro, yani waxa waaye waa ayagii ayaa waxaa loo isticmaalaa nitric acid ahaan ayaa markaas la isticmaala. Kadibna marka nitration lagu sameeyo, waxay soo saarayaan maxay? Ayaga oo markaasi side chains markaasi kale leh. So marka labadan falgal ayay si guud ahaan reactionska ay mari karaan waa halogenation iyo sidoo kale nitration ay markaasi iyagu ay yihiin. Waxaan filaa marka in qaybtana si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynaynaa qaybtan, intaan ku kulmi doona qaybtana qaybta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.